Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Awalan waa idin salaamay sidaad ku joogtiin. Salaanka bacdigeed, dhinacaan midigtaa waxaa iga taagan walaalkay Ismaan Imaan Cumar, dhinacaana igaarkayga Maxamed Maxamuud Imaan Maxamuud Maxamed Geniya iga taagan. Waxayna iiga taagan yihiin yaanta qoshqoshaa dibadda iyo gudaha ku jirta. Dadaa waxay usoo qalab qaateen, waxay maqleen siyaasadaha jirta walxaa la dooraha ee islawga curjiya. Marka nin la curji kara maahan oo dalkee dibaddaa layga yaqaanaa, Mudulood kaliyana maahan. Marka iimaanka Allaha gelsho qoladii saas islaheeda, idinkuna ogaada. Shirkaynu intaan waa ka badi doonaa. Waa ujeediin maanta inaynan ka kala maqnayn. Heer Cali maanaa la yidhaha nimankan nimanka duubku ka baxa waaye. Heer Imaan Cumaraa joogo, heer Imaan Maxamuudaa joogo, heer Yuusuf Caliyaa joogo, heer Axmed Caliyaa joogo, heer Axmed Imaanaa joogo. Marka kuma kala reebnin inaan ushaas gacanta ku hayno. Intaad imaamka naga soo doonatiin, anaadna ii imaaysin, anaana idin garqabahayo, anigaana reer Imaan idiin geyhaayo, heer Imaanna cidday soo saartaan idiin keenaayo. Cidda ka inta ka sogayso cidda duraamadeeda aniga waayo. Dulmiga bannaanka hala dhaafo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.